Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan meel walba daafaha caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhawaada warka galabnimo ee telefishinka qaranka Itoobiya. Anigoo Cabdicasiis Bilaa ayaa idin warramaya. Macadka caafimaadka arrimaha bulshada ee dalkan Itoobiya ayaa ku baaqay shacabkana ugu baaqay inay ka taxadaraan safmarka COVID-19 xilliyada ay ku jiraan, xilliyada ay xusayaan diimaha iyo weliba kuwa dhaqanka. Agaasimaha macadkaasi Dr. Eba Abate ayaa sheegay in loo baahan yahay in shacabku ay dhaqan geliyaan tallaabooyinka lagama maarmaanka u ah cudurka COVID-19 si taxadar dheeraada looga muujiyo cudurkaasi COVID-19. Qaar ka mid ah dugsiyada waxbarashada ayaa sheegay inay u diyaar garoobeen sidii ay u bixin lahaayeen waxbarashada sanadda 2013-ka. Haddaba qaar ka mid ah dugsiyada waxbarashada ee magaaladani Addis Ababa ayaa sheegay inay laba qaybood u kala qaybin doonaan si looga taxadaro cudurka COVID-19. Sidoo kalena jaamacadaha ay ka midka yihiin jaamacadda Unity University ayaa sheegtay in waxbarashada ay ku salayn doonaan ka hortagga cudurka COVID-19. Labada qaybood ee kala noqonaya xilliyada waxbarashada ayaa la sheegayaa inay yihiin Isniinta, Salaasada iyo weliba Arbacada, iyadoo qaybta labaad oo maalmaha waxbarashada ay ka midka yihiin Khamiista, Jimcaha iyo weliba Sabtida. Maalmahan kooban ayaa ardadu waxa ay ku heli doonaan waxbarashadii ay shanta cisho ee toddobaadka ay baran lahaayeen. Waa tahay daawadayaal, intaas haddaynu kaga nimaan wararka naga soo gaarhaya dalka iyo weliba magaalada tani Addis Ababa. Iminkana wararka deegaanka Canfarta. Wafdi ballaadhan oo isugu jira odayaal dhaqameed iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maalinimadii shalay ahayd booqday deegaanka Canfarta, halkaasi oo ay kaga qayb galeen munaasabadda aaska iyo weliba tacsida ah ee loogu sameynayay Suldaan Cali Bare oo kasoo jeeda deegaankaasi Canfarta, islamarkaana toddobaadkan ku geeriyooday magaalada Addis Ababa. Wafdigan oo haddaba uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxay sidoo kale deeqo lacageed ay gaadhsiiyeen dadkii ku waxyeeloobay fatahaadihii ka dhashay webiga Awaash ee deegaankaasi Canfarta. Warbixin abuurtan la xidhiidha aanu taloon.
Wafdigan uu horkacayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed Cumar oo ay kuu wehelinayaan madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida Doctor Xuseen Xaashi, wasiiro, odayaal dhaqameedka deegaanka, salaadiinta iyo waxgaradka ayaa gaadhay magaalada Samara ee caasimadda dowlad deegaanka Canfarta. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo wafdigiisa ayaa u tegay magaaladaasi Samara si ay uga tacsiyeeyaan shacabka iyo xukuumadda Canfarta geeridii ku timid Allah u naxariistee madaxii dhaqanka shacabka Canfarta Suldaan Xanfari Cali Mirax hayd lagu aasay magaalada Cascayta ee dowlad deegaanka Canfarta. Wafdigani deegaanka Soomaalida ka socday ayaa markii ay soo gaareen magaalada Samara waxaa qaabilay madaxweynaha deegaanka Canfarta Awal Arba iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo goobtaasi ka hadlay ayaa sheegay inay shacabka Soomaalidu uga tacsiyenayaan shacabka ay walaalaha yihiin ee Canfarta geeridii ku timid Allah u naxariistee suldaankii guud ee qowmiyadda Canfarta Suldaan Xanfari Cali Mirax.
Sidaad la socotaan, waxaa geeriyooday suldaankii Canfarta, suldaanka guud ee Canfarta, Suldaan Xanfari Cali Mira. Marka tacsiyaasaan ka soo qayb galnay annagoo ka kooban ilaa iyo 17 madax dhaqameeda iyo mas-uuliyiintii xukuumadda ka soconna, inaan walaaladano kala qayb qaadano tacsiyihii iyo geeridii ku timid. Waxaa kale oo aan halkan u nimid inaan iyadana wixii tabartanada ka geysano daadadkii dadkii wax ku noqday ee walaalihiin Canfarta ahaa. Runtii dadka Canfarta iyo dadka Soomaalidu xiriirka ay leeyihiin ee taariikheed, ee diimeed, ee jinsi waa mid maaragtay laga dheregsan yahay. Marka laakiin sidii loo baahnaa iskaashi uma dhex maro. Marka dhulkan Soomaalida iyo Canfarta iyo ay degaan guud ahaan waa dhul istiraatiiji ah, dalkana u ah, geeska Afrikana u ah. Maaha uun dad ku wada nool hal dal, dad xitaa ilaa laba dal ku wada nool weyn Soomaalida iyo Canfartu. Marka inaan xoojinno xiriirka ka dhexeeya labada ummadood waxay wanaag fara badan u keenaysaa deegaankeena oo dhan, gobolkan aan degannahay oo dhan u keenaysaa.
Wafdigani ayaa sidoo kale booqashadiisu ahayd in ay taageero u muujiyaan shacabka Canfarta ee ay dhowaan fatahaduhu saameeyeen, iyadoo ay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalidu ahayd xukuumaddii ugu horreysay ee gaarsiisa deeq lagu taageerayo shacabka Canfarta markii ay fatahaduhu ku dhufteen deegaanka Canfarta. Waxayna maanta dowlad deegaanka Soomaalida guddoonsiisay Deegaanka Canfarta 5 milyan oo bir oo lagu caawinayo dadka ay dhibaatadu soo food saartay. Geestooda, odayaal dhaqameedka dowlad deegaanka Soomaalida oo goobtaasi ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in uu Suldaan Xanfare Cali Mirax ahaa suldaan muddooyin badan nabadda iyo isku soo dhoweynta qowmiyadaha walaalaha ee Soomaalida iyo Canfarta ka shaqeeyey, sidaas darteedna ay la qaybsanayaan shacabka Canfarta iyo salaadiinta Canfarta geeridaasi.
እዚህ የመጣነው ጉዳይ ወንድማችን ሱልጣን አንፈሬ አሊ ምሬሕ
Waxaan halkan u imanay inaan u tacsiyeyno shacabka Canfarta geeridii ku timid Allah u naxariistee Suldaan Xanfare Cali Mirax.
የህዝቦች ህብረት በሰላም ለመካፈል ሀዘናቸውን ለመካፈል ነው ወደዚህ የመጣነው።
Waxaan Ilaahay uga baryayaa in uu suldaanka jannada geeyo, ehelkiisii iyo qaraabadiisiina Allaha sabir iyo iimaan ka siiyo.
አላህ ጀነት ያስገባው፣ ለቤተሰቡ ለመላው የአፋር ህዝብ መጽናናት ይመኛል። ጀነት አላህ ያስገባው።
Suldaan Xanfare Cali Mirax si dhow ayaan aqoon iskugu lahayn.
ሱልጣን አንፈሬ በቅርብ እንተዋወቅ ነበረ።
Waxa uu ahaa saaxiibkay nabadda iyo isu soo dhoweynta shacabka walaalaha ee Soomaalida iyo Canfartana si weyn ayuu uga waxaanan ka shaqayn doonaa aniga iyo Suldaan Cumar yoolkii iyo waxyaabihii uu ka tegey suldaanku.
ጓደኛዬ አባቴ ነበረ። ጥሩ ሰው ነበረ። ለሰላም የነበረ አመለካከት ጥሩ ነበረ። ለሁለቱ ብሔረሰብ እንዲቀራረቡ፣ በሰላም እንዲኖሩ፣ በሰላም ተዋልደው አብሮ በፍቅር እንዲኖሩ።
ሱልጣን ታጋይ ነበሩ። ሱልጣን ለሰላም ጥቂት ጊዜ ነው ከኛ ጋር አብረን የሰራ ነው። እሱንም ለሰላም እና ለሶማሌና ለአፋር ሕዝብ ያላቸው ከበሬታ፣ ያላቸው የሰላም ምኞት በእውነት እኔ ዛሬ አፋር ፊት ሳይሆን ሁሌም እሳቸውን ትምህርት የማይጠቅም የራሳቸውን አመለካከት በተለይ ለዚህ ሁለት ህዝቦች ያላቸውን አመለካከት ትልቅ ስለነበሩ አላህ ጀነት ያስገባቸው።
Suldaanku wuxuu ahaa halgamaa. Suldaanka wakhti kooban ayaan wada shaqaynay. Xaqiiqdii maanta dadka Cafarta kama horsheegayee, suldaanku wuxuu ahaa shaqsi nabadgelyada iyo sharafta Soomaalida iyo Cafartu ku weyn tahay oo aragti gaar ah leh. Marka waxaan leeyahay Ilaahay jannadiisii ha ka waraabiyo, kulligeen waan wada dhimanaynaaye.
ሁላችንም ሟች ነን። ዛሬ የቀረው
Geestiisa, madaxweynaha dowlad deegaanka Canfarta Mudane Awal Arba ayaa sheegay inay uga mahad celinayaan sida walaaltinimadu ku dheehan tahay ay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida iyo shacabkuba ugu soo tacsiyeeyeen, taasina ay tahay dareen laga helo dad walaalo ah.
አጠቃላይ የሶማሌ ብሔራዊ ክልላዊ መንግስት ፕሬዝዳንት፣ ምክትል ፕሬዝዳንት፣ ከፍተኛ የስራ ኃላፊዎች፣ ካቢኔ አባላት፣ ገራድ፣ ኦጋሶች፣ ሀገር ሽማግሌዎች፣ ሃይማኖት አባቶች፣
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida, xubnaha golaha kaabineega, mas'uuliyiinta sare ee xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida, garaadada, ugaasyada, suldaamada, dhalinyarta, haweenka, wafdiga deegaanka Soomaalida ee xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida iyo shacabka deegaanka Soomaalida waxay halkan u yimaadeen si ay uga tacsiyeeyaan geerida ku timid Suldaan Xanfarey Suldaan Cali Mirax, waxayna muujinaysaa sharafta ay shacabka Cafarta, dowladda deegaanka Cafarta iyo qoyska Suldaan Xanfare Cali Mirax u hayaan.
ሁሉም ነው። የመጡት ለአፋር የኢትዮጵያ ብሔረሰቦች ተሰጥቶ ነው። ለአፋር ህዝብ ሱልጣናችን ነው በማለት ነው ድረስ የመጡት። የጋራ ነው። ገራድ፣ ሱልጣን፣ ኦጋስ ሶማሌም ሆነ አፋርም ሆነ የጋራ ከሁሉም አንድ ገራድ ማለት አንድ ኦጋስ ማለት አንድ ማለት አጠቃላይ ውክልና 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 የሀገር ውክልና ነው።
Waxayna ilaa halkan u soo socdeen iyagoo leh suldaanku annagaba waa suldaankeennii. Marka garaadada, suldaamada iyo ugaasyadu hadday Soomaali tahay iyo hadday Cafar tahayba kulligeen ayay inaga dhexeeyaan.
ስለዚህ በዚህ አጋጣሚ ሶማሌ ብሔራዊ ክልላዊ መንግስት በጣም ነው የምናመሰግነው።
Suldaan kasta iyo Ugaas walbana waa wakiilka guud ee shacabka.
ብሔራዊ መንግስት ህዝብን።
Marxuum Suldaan Xanfare Cali Mirax ayaa ahaa aas-aasayaashii jabhaddii xoreynta Canfarta, waxaa kaluuna soo qabtay jagada madaxweynaha dowlad deegaanka Canfarta, isagoo markii dambena noqday safiirka u fadhiya waddanka Kuweyt dalkeenani Itoobiya. Marxuumka ayaa sanadkii 2018kii ku soo laabtay dalka kadib markii uu muddo 20 sano ahayd dalka dibadda kaga maqnaa. Ugu dambeyntiina, wafdiga madaxweynaha ayaa maanta dib ugu soo laabtay caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga.
Waa tahay daawadayaal, intaasi warka warbixintaas haddaynu kaga nimaano, iminkana wararka inaga soo gaaraya dowlad deegaanka Soomaalida. Guryo wadareedyo laga hirgeliyey magaalada caasimada ah u ah gobolka Doolo ee Wardheer ayaa lagu wareejiyey dadkii loogu talagalay inay guryahaasi ka faa'iidaystaan. Warbixin abuurtan la xidhiidha oo aanu ka helay wakaaladda warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalidana aan u talowno.
Waxaa xadhigga laga jaray 48 guryo wadareedyo ka mid ahaa mashaariicihii horumarineed ee xukuumaddu ka fulisay magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo. Waxaana si wada jir ah xadhigga uga jaray mas'uuliyiin heer deegaan ah oo ugu horreeyey wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida. Waxayna mas'uuliyiintani soo indha-indheeyeen qaybaha kala duwan iyo habka loo fuliyey guryo wadareedyadani, iyada oo lagu wareejiyey dhinaca kale qaybihii kala duwanaa ee loogu talagalay. Wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Mudane Maxamed Yuusuf Roble iyo wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha dowladdeegaanka Soomaalida Doctor Cabdifataax Sheekh Biixi Ayaa warbaahinta la wadaagay mashaariicahan horumarineed iyo faa'iidada ay ugu fadhiyaan bulshooyinka deegaanka.
Waxaan maanta xadhigga ka jarnay guryo wadareedkii laga dhisay magaalada Wardheer oo dhan 48 guri ama yacni 48 qoys guryihii loogu talagalay. Qoyskiiba ilaa saddex qol iyo suuli iyo jikadii iyo ayuu iskugu dhisan yahay. Marka adigu 48 qoys ayaa loogu talagalay guryahan, waana mashaariicdii deegaanka, gaar ahaan gobollada iyo xarumaha gobollada laga fuliyey oo iminka dhammaystirmay, dadkiina aan ku wareejinay ayay ka mid yihiin. Guud ahaan magaalooyinka waxaa ka jira dhibaatooyin dhinaca guryaha. Saas darteed xukuumaddu dadaalka ay waddo ay wax kaga qabanayso guryo yaraanta ka jirta ayay ka mid ahayd, yacni mashruuc lagu xalinayay uu ahaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu sii socdo mashruuca noocan oo kale ah oo guryo kale oo dheeriyana insha Allah sanadada soo socda la qorsheeyo, la dhiso. 48-kan guri marka waxaa loo qeybiyey oo nidaam bakhtiyaanasiiba loogu qeybiyey macallimiinta iyo xirfadlayaasha caafimaadka iyo dadka danyarta oo iskugu jira agoomihii hadda ka hor tacadiyaadka iyo dhibaatooyinka badan ay waalidkood ku waayey iyo dadkii kale ee yani baahiyaha gaarka ah qabay ayaa laga soo qaab bakhtiyaanasiiba lagu soo xulay, sidii ayaa lagu wareejiyey.
Xukuumaddu inta yar ay hadda jirto mashaariic badan baa la bilaabay. Marka mashaariicdii in wakhti gaaban si taya leh loo dhammaystiro iyo waxaa qorshihii la qaatay si shacabkii loogu talagalay adeegii loogu talagalay ay siiyaan. Guryo wadareedku mashaariicdaas oo qayb ka ahaa, waxaana la dhihi karaa waa mashruuc ka mid ah mashaariicda ugu ballaaran ee dowladdu hirgelisay ugana faa'iideynaysa bulshada qaybaheeda danyarta sii ah ee tabaalaysan, kuwa adeega muhiimka ah bulshada u haya ee laftooda baahida u qaba. Magaalooyinka dadku magaalooyinka way kusoo badanayaan sababo badan oo kala duwan awgood, ama fursadaha magaalada yaalla dadkaas soo jiitaan, ama duruufta laftigeeda dadkii miyiga qaar ka mid oo runtii dad aad u badan xoolahoodii waayey miyiga oo nolosha ku tiirsanaa inay burburtay oo magaalada ay soo fursad usoo raadsanaya iyo nolol, ama nabadgelyada laftigeeda oo dad badan oo waddanka ka maqnaa ay soo noqonayaan. Magaalo kasta oo tagtay deegaanka dadku tiradii hore tiro ka badan baad ka dareemaysaa, iyadoon xataa tiro koob rasmi ah la samaynin. Wardheer baa tusaale u ah say ahaan jirtay markaa nimid 2 sano ka hor iyo maanta khalqiga jooga waa dee cerya dhul. Dadkaas waxay u baahan yihiin hoy ay galaan. Qayb ka mid ah dowladdu wixii tabarteeda ah inay ka jawaabto weeye, waana waxaan mashaariicdana ka mid ah. Qayb ka midana inay dhulkii iyo shuruucdii iyo master plankii dowladdu u diyaariso yaa iyadana lagu maxaan ku dhahay looga jawaabi, oo magaalooyin badan oo Wardheer ay ku jirta master plankii baa laga hirgeliyay. Dadku inay macnaha hadda kadib damaanad haystaan dhulkii meeshii guri noqonaysa, meeshii danguuda, meeshii jida wixii u kala cad yihiin, meeshii infrastructure ama kaabayaal dhaqaale la gelinayo. Qayb ka mid ah inaan hay-adaha iyo waddanka heer federaal la kaashano qorshayaal baa hadda socda. Marka baahidu aad bay u badan tahay, laakiin ugu yaraan waxaan diraynaa fariin ah bal dowladdu inta tabarteeda ah dadka ugu sii mudan inay diyaar u tahay inay ka jawaabto. Mashaariicdaas deegaanka intiisa badan waa laga fuliyey, meelo badan baana ay ka dhammaadeen, ay dadkii loogu talagalan ay ka faa'iidaysanayaan.
Waana kuwana qaar ka mid ah xirfadlayaashii lagu wareejiyey dadweynaha magaalada Wardheer oo soo dhoweeyey mashaariicahan horumarineed ee xukuumaddu ka fulisay magaalada Wardheer.
Muddo badan oo aada fara badan baan soo shaqeynay, ugu yaraan 10 sano ayaan soo shaqeeyey. Marka waxaan kamid ahay dadkii ku guuleystay bakhtiyaa nasiibkii guriga wadareedka. Halkan aan joognay waa baloogayga, waa balooga saddexaad, guriga sideedaad. Marka guryuhuna waxaa weeyaan waa 7 qol, 3 qol oo caadi iyo qol yar oo ka go-an. Marka gurigiina waa kanaan joogno. Guryihii waan degnay, alxamdulilah, waan kusoo guuray.
Waxaan leeyahay isbeddelku intuu dhacay nimco aad u fara badan baa kolley horumar ah oo dhinacyo badan taagan hayaa ka muuqda gobolka. Hadda waxaan dhex taagannahay waa guryo wadareedkii loo dhisay dadka danyartaa, sida mucalimiinta, sida caafimaadka, ee dadkii maxaanku idhahda xuquuqda xaqa u lahaa in wax loo dhisto oo dowladdu wax u dhisaan. Runtii waxaan leeyahay jawaab waafiya oo aan qaadan karno, ilaahayna ku shukriyeyno, xukuumadda maanta jirtana aan ugu shukriyeyno yaa la bilaabay.
Waa tahay intaasi daawadayaal, haddaynu warbixintaasi kaga nimaadno magaaladan Addis Ababa ee caasimadda dalkan Itoobiyana waxaa maanta ka qabsoomay olole ballaaran oo nadaafadeed Oo ay ka qayb qaateen dhalinyaro mutadawiciin ah oo lagu qabtay goobta lagu xuso munaasabadaha ee magaalada tani Addis Ababa. Ololahan nadaafadeed ayaa haddaba waxaa isku soo dubariday ururada diimaha ee ka jira magaaladan Addis Ababa, waxaana ololahani lagu tilmaamay inuu yahay mid muujinaya isku duubnaanshaha iyo weliba walaaltinimada shacabka reer Itoobiya. Ololahan ayaa waxaa la sheegay in wax weyn ka tarayo dadaalka loogu jiro cudurka COVID-19, isagoo sidoo kalena wax weyn ka qabanaya bilicda magaaladan caasimadda ah ee Addis Ababa. Guud ahaanba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, warkaasi waxa uu ugu dambeeyey warkii galabnimo ee telefishinka qaranka Itoobiya. Warbixin warkan mid lamida intaynu mar kale dib ugu wada kulmi doono, haddii Eebbaha wadala yaraado, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.